Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada iniisoo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ahna, sidoo kale barnaamij toddobaadkii socda maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha, uuna yahay barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ah, barnaamij su-aale iyo jawaabo kala gedisan oo ka yimid dhinacyo kala duwan aynu kusoo qaadano. Aynu hawada ku kala maqannahay oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda, khaasatan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Aan ku bilaabay iyadoo barnaamijka kumanaan kun oo kamid ah caalamku meelo kala gedisan jooga ay nagala qayb qaataan qadadka taleefanada iyo weliba xagga iimeelada iyo fariimaha iyo fikradaha ina soo gaara. Iyaynu aala kaga mahad celinaa daawadayaashana sida wanaagsan ee barnaamijka ay ugu xiran yihiin. Ayna tahay maantay toddobaadkii ugu horreeyey, maalintii ugu dambeysay barnaamijkeenna, oo maadaamuu yahay barnaamijku mid Isniinta ilaa Jimcaha socda, aynu nasan doono haddii ay beedmo berrito oo Sabtiya iyo maalinta kale ku xigta oo Axada haddii Eebbe idmo. Waxaanu jecelnahay qaybo kale oo su-aalihii iyo jawaabihii kala gedisnaa daawadayaashu alaaba inooga barteen oo taabanaya dhinacyo kale oo kala duwan oo xagga aqoonta guud iyo weliba tii dalkii gudihiisa ah inaynu barnaamijkeena caawina kusoo qaadano. In badan oo in ka mid ah Geeska Afrika waxay u tahay 6:30, magaalada ta London waa 4:30. 6:30 ee Geeska Afrika oo aad afuraysiin, waxaynu idin leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Barnaamijkana si qaas ahaaneys aynu ugu talagalnay inay si toos uga qayb qaataan daawadayaasheena ku sugan guud ahaan Geeska Afrika. Qaybtoosa shaashada barnaamijka ka daawanaysa waxaad ku arkaysiin haddii Eebe idmo telefon lambarkaad naga soo wici kartiin. Haddii aad qurbaha aad joogtid, waxaad naga soo wici kartaa telefon lambarka 020 oo ah stuudiyaheena magaalada London. Haddii aad joogto gudihii dalka, aynu kala qaadnay, khaasatan markay timaado gobolada koonfureed ilaa iyo gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Fadlan markaad telefonka soo dirayso waxaad ka bilowdaa 6555, waa qeybta dambe ee telefon lambarka oo aad shaashada ka aragtiin. Haddii aad joogto deegaanada hoos yimaada Puntland iyo Somaliland, sida telefonku uu u qoran yahay guud ahaan oo 061 ayaad ka wada bilaabaysaa si aad qadka usoo gashid haddii Eebe idmo. Qurba joogtana waa 020, stuudiyaheena magaalada London. In badanoo daawadayaasha ka mid ah ayaanu jecelnahay inaynu aalaaba xusno inta ku guulaysatay abaalmarinada barnaamijka toddobaadkiisii ugu horreeyey oo aynu ugu hambalyeynayno. Aynu xasuusino dadka iyagu abaalmarinada ku guulaystay. Abshir Cabdi Jaamac wuxuu ka mid yahay abaalmarinada dadka isagu ka guulaystay. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin wuxuu ka mid yahay daawadayaasha isaguna ku guulaystay abaalmarinta toddobaadkeena ugu horreeyay barnaamijka. Saciid Xuseen Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka isaguna ku guulaystay abaalmarinada toddobaadkeena ugu horreeyay ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Iyo Cabdi Cabdulaahi Faarax oo isaguna ka mid a dadka ku guulaystay abaalmarinada. Shalayto oo ugu dambeysa barnaamijkeena waxaa isaguna iyaguna ku guulaystaan iraahday Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi oo jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadayaasha run ahaantii ay dadaaleen u moodid inay wada dadaalayaan, toddobaadkii ugu horreeyana ay abaalmarin kala gedisan ay daawadayaashaas ku guulaysteen, oona jecelnahay haddii ay beedmo sida ugu dhaqsiyaha badan in toddobaadkan ay u gaarto abaalmarinadooda meel walba oo ay joogaan. Waxaan si qaas u codsanaynaa daawadayaashii shalay, Cabdirasaaq Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, hadday barnaamijka daawanayaan, waxaa inka go-ay qadka markii la inka qori lahaa telefon lambarkiina si aan inii soo gaarsiin abaalmarintiina. Fadlan qaybtoosa shaashada barnaamijka waa daawadayaasha kale Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Marka iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi oo jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labada daawade hadday barnaamijka daawanayaan ama ay jiraan cid taqaano barnaamijka daawanaysa, fadlan waxaynu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay qaybtoosa emailkeena ay inoogu soo diraan telefon lambarkooda oo saxa. Haddii uu yimaado shaki, dadka qaarkoodna laga yaaba emailada inay soo diraan iyagoo ahayn dadkii ku guulaystay, waxaynu dib u eegi doonaa codadka barnaamijkii qofka uu ka qayb qaatay ee shalayto iyo telefon lambarka markaynu u dirno, si codadka aynu isku barbardhigno aysan u imaanin wax isdabamaraysa haddii Eebe idmo. Aad iyo aad bay u mahadsan daawadayaasheena. Qadadka oo buuxa iyo qadka ugu horreeya barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Cabaas Cabdiraxiin Cabdullaahi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Waxaa joogtaa magaalada Muqdisho. Codkaaga run ahaantii aad iiga googo-aya ayaan jeclaha, fadlan inaa igu celiso magacaaga.
Waa Cabaas Cabdiraxiin Cabdullaahi oo ku sugan Muqdisho.
Waa Cabaas Cabdiraxiin Cabdulaahi oo jooga magaalada Muqdisho. Cabaas, marka koowaad afur wanaagsan. Sidee lagu yahay magaalada Muqdisho dhinacaad ka joogtid?
Maasha Allah, magaalada Muqdisho intaan ka warqabo waa lagu leeyahay saas.
Waxaan filaya inay tahay sidoo kale markii kuugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Haa, in badan runtii waa markii igu horeysay, in badan waa soo galay, laakiin hadda i suurta gashay.
Waayahay, waxaan filayaa sidoo kale diyaar in u tahay caawa xaggii su-aalaha inaad ku guulaysatid, oo daawadayaal badan ay run ahaantii toddobaadkeena ugu horreeya abaalmarinada ay ku guulaysteen. Su-aasha ugu horreysay barnaamijkeena ayaanu jecelnahay xagga diinta inaynu ku bilowno, oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Haa, in badan saas.
Waayahay, waxa aad sheegtaa nambarka ugu tirada dheer ee Qur'aanka Kariimka lagu sheegay. Waxaad sheegtaa Fadlan lambarka ugu tirada dheer ee lagu sheegay Qur'aanka Kariimka. Haddaba lambarkaasi ma 10,000 ba, ma 1 milyan ba, ma 100,000 ba, mise waa 10? Haddaan kuugu celiyo su-aasha si fiican, Cabaas, waxaa sheegtaa nambarka ugu tirada dheer ee lagu sheegay Qur'aanka Kariimka. Lambarkaasi ma 10,000 ba, ma 100,000 ba, ma 1 milyan ba, mise waa 10?
Bismillah, su-aashan jawaabteeda insha Allah waxaan dhihi lahaa waa 10.
Waayahay, Cabaas Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Muqdisho ah, daawadihii ugu horreeyey ee barnaamijkeena caawa, run ahaantiina dadaalay oon kaga mahad celinayno inuu joogay meel oon buuq lahayn, codkiisu fasiix oo ahaa. Daawadayaashana aal aynu ka codsanay inay joogaan goobo internetka iyo TV-ga meesha ka daawanayaan ka fog, si codkooda fasiixa aynu maqalno. Intaas buu ku mahadsan yahay, balse su-aashii aynu weydiinay ma uusan saxin. Waan ka xumahay, Cabaas. Afur wanaagsan, sidoo kalena Ramadaan wanaagsan. Waan rajaynaynaa barnaamijya soo socda haddii bidma inaad nagala qayb qaadatid. Cabaas oo jooga magaalada Muqdisho ayaanu jecelnahay intaas inaynu uga gudubno. Daawadayaasha oo raxaantii aad u badan, in badan oo ka midana qalimadii waraaqo isku agaalino barnaamijka ka qorta su-aal iyo jawaab si walba inta loo guda jiro barnaamijkeena ayaynu jecelnahay markaana inaynu dib ugu laabanno qadka xiga ee barnaamijkeena caawa uu suurtagalay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, magaceyga waa Maxamed Axmed Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa Maxamed Axmed Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. Maxamed, marka koowaad waad mahadsantahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid, laakiin waxaan kaa codsanaya adoo raalliya inaad ka fogaatid meesha buuqa ah, codkaaga oo aynan si maqan si wacan aynan u maqlin. Waan filaya, Maxamed, inaa ila socotid.
Haa, waa ka fogaada walaal, waa ka fogaada.
Waayahay, ka fogow fadlan meesha buuqa si codkaaga faseexa aynu u maqalno. Marka koowaadna waxaan jeclahay inaad su-aashan ka faaidaysiga daawadayaasha uga faaidaysid haddii aad awoodid. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa nambarka ugu tirada dheer ee Qur'aanka Kariimka lagu sheegay. Lambarkaasi ma 10,000 ba, ma 1 milyan ba, ma 100,000 ba, mise waa 10?
Waa 10.
Maxamed Axmed oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashu maadaama ka faa'idaysi qadkuu noogu jiri karaa, laakiin muusan saxin. Daawada Cabaas oo ka horreeyey siduu sheegay ayuu isaguna sheegay. Maxamed, qadka noogu jir. Su-aashaanu ku weydiinay maadan saxin, laakiin ka faa'idaysi bay ahayd. Daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku agaalinaynu jecelnahay inaynu su-aashaas uga faa'ideyno. Jawaabta saxda waxay tahay nambarka ugu tirada dheer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay waa 100,000. Lambarkaasi waa 100,000, waxaana lagu sheegay Suuratu Asaaf. Waan filayaa in daadayaashu ay qorteen. Lambarku waa 100,000 ah, lambarka ugu dheer ee lagu sheegay Qur'aanka Kariimka. Maxamed Axmed oo jooga magaalada Muqdisho aan jecelahay dib inaan ugu laabto. Maxamed, waan filaya inaad qadka ku jirtid.
Si fiican walaal, si fiican.
Waayahay, xaggii su-aalaha kale ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu gudubno. Su-aasha midii sida tooska ah aynu ku weydiinayna, haddii aad saxdidna aad dhibco ku helaysid, haddii aad qaladidna ay noqon lahayd inaynu kaa gudubno, oon filayo diyaar inaa u tahay.
Insha Allah, insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaad sheegtaa degmada Caluula gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa degmada Caluula gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya markii loo eego 18-kii gobol ee Soomaaliya. Maxamed.
Degmada gobolka Banaadir.
Maxamed.
Haa, ku maqla walaal.
Fadlan su-aasha aan ku weydiina jawaabteeda adoo raalliya.
Haa, waa Ceergaabo ku walaal, Ceergaabo.
Waayahay, Maxamed Saxmed oo jooga magaalada Muqdisho aad buu u mahadsan yahay. Dadaal wanaagsan, afur wanaagsan aynu ku leenahay. Su-aashaynu ku weydiinay maadan sixin, waan ka xunnahay. Daawadayaal badan oo in ka mid a oo caalamka meelo kala disan jooga ayaa qadadka ka buuxa, balse ay codsi inaga tahay fadlan qadadka markaa soo gashiin inaad ka fogaatiin TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysiin, iyo weliba haddii aad joogto meel buuqa, si codkaaga oo faseexa aynu u maqalno, aad adiguna u maqashid su-aasha, inaguna aynu u maqalno jawaabtaada, daawadayaashuna ay fursad ugu helaan inay jawaabtaada maqlaan sidoo kale. Aad bay u mahadsan yihiin kumanaanka kun ee qadadka ka buuxa. In badan oo ka midna saacadihii barnaamijka intuusa soo gelin ka horreeyey ay qadadka soo buux dhaafiyeen, oon jecelnaha fursad inaynu siino qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena caawayaan jecelahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Faadimo Nuur Mude, Muqdisho.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa adoo raalliya fadlan magacaaga in ay igu celisid.
Faadimo Nuur Mude.
Faaduma Nuur Muudde ayaa lagu yidhahda filaya.
Haa.
Waayahay Faaduma, soo dhowaa, afur wanaagsan. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladi dhib ma laha, waa nala joogi kartaa maadaama su-aashu ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdina wax dhibcaha ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa degmada Caluula gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya markii loo fiiriyey 18-kii gobol ee Soomaaliya.
Gobolka Bari.
Waa Faaduma oo joogta magaalada Muqdisho. Su-aashii ugu horreysay ee xaqa u lahayd aynu weydiinay waa ay saxday, inkastoo su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya, wax dhibcaha ku heli mayso. Balse Faaduma, qadkii inoogu jir. Daawadayaasha qalinka waraaqo isku agyaaliin, waa siday Faaduma sheegtay, degmada Caluula waxay hoos timaadaa gobolka Bari markii loo eego 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya. Faaduma, waan filayaa inaa weli nala joogtid oo aa qadka aa ku jirtid.
Ah.
Waayahay, waxaa sheegtaa goortii ama sanadkii la aas-aasay shirkadda Hormuud Telecom oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya markay timaado xagga isgaarsiinta. Haddaba sanadkii la aasaasay shirkadda Hormuud Telecom waxay sanadkii 2000, ma waxay ahayd sanadkii 2001-dii, ma waxay ahayd sanadkii 2002-dii, mise waxay ahayd sanadkii 2003-dii? Faaduma, haddaan su-aasha si fiican kuugu celiyo, waxaa sheegtaa goortii ama sanadkii la aasaasay shirkadda Hormuud Telecom oo ah shirkadaha ugu horeeya ama ugu waaweyn guud ahaan marka la fiiriyo isgaarsiinta Soomaaliyeed. Haddaba shirkadaasi sanadkii la aasaasay Hormuud Telecom, ma sanadkii 2000-ba, ma sanadkii 2001-diiba, ma sanadkii 2002-diiba, mise waa sanadkii 2003-dii?
Haddii aan isku dayo jawaabta su-aasha, jawaabteeda waa 2000.
Waa Faaduma Nuur oo joogta magaalada Muqdisho. Faaduma, aad baad u mahadsan tahay, waa dadaashay, waana kaaga mahad celinaya run ahaantii inaad joogtay meel aan buuq lahayn, codkaagu fasiix oo ahaa, TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa aad ka fogaatay, intaba waad ku mahadsan tahay. Su-aashaynu ku weydiinay waad hareer martay, waana jecelnaha barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo inaad nagala qayb qaadatid. Faaduma waa ay dadaashay, waana ay ku mahadsan tahay barnaamijkiina nagala qayb qaadatay. Daawadayaal badan oo in ka mid ah run ahaantiina qadadka soo buuxdhaafiyay ayaynu jecelnahay inaynu fursadda siino. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Caamir Jamaal Saciid.
Waxaan jeclaan lahaa fadla magacaaga inaa igu celisid.
Caamir Jamaal Saciid.
Waa Caamir Jamaal Saciid oo jooga
Muqdisho.
Caamir, soo dhawow. Ma markii kuugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadatidba?
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan jeclahay su-aalahan mid ka faa'iidaysiya. Haddii ay qalad wax dhiba ma laha su-aashu, maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdidna wax dhibcaha ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa goortii ama sanadkii la aas-aasay shirkadda Hormuud Telecom oo ka mid ah ahna shirkadaha ugu horeeya xagga isgaarsiinta Soomaaliyeed. Sanadkii la aasaasay ma waxay sanadkii 2000, ma waxay ahayd sanadkii 2001-dii, ma waxay ahayd sanadkii 2002-dii, mise waxaa la aasaasay sanadkii 2003-dii?
2001.
Waayahay, dadaal wanaagsan Caamir. Qadka waa noogu jiri kartaa maadaama su-aasha ahayd mid ka faa'iidaysiya. Maadan sixin, waan ka xumahay, laakiin qadka ku jir. Daawadayaasha qalinka waraaqo isku agaalin aynu jecelnahay inaynu bal markaana aynu u faa'iideyno su-aashaas. Goortii ama sanadkii la aas-aasay shirkadda Hormuud Telecom oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ugu horeeya waxa ahayd sanadkii la aas-aasay sanadkii 2002-dii, khaasatan bishii April ee sanadkaas. Daawadayaasha qalinka waraaqo isku agaalin ee qoranaya, shirkadda Hormuud Telecom waxaa la aasaasay ama dhidabada loo taagay sanadkii 2002-dii, khaasatan bishii April ee ah bisha afraad ee sanadka. Aan filayo Caamir Jamaal inuu qadka ku jiro. Caamir, waa nala joogtaan filaya.
Aad iyo aad, Maxamed Saciid Saxaaf saaxib.
Waayahay, xagga su-aalahaas kale ee aad adigu sida tooska xaqa u leed ayaan u gelaynaa. Haddii aad saxdid dhibcaa ku heli doontaa, haddii aad qaladidna waan kaa gudbi doonaa. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca wadanka kaalinta koowaad kaga jira qaaradda Afrika marka ay timaado helitaanka ama siinta la siiya gargaarka ama deeqaha ay bixiyaan wadamada deeqaha bixiya. Haddaba waddankaasi waa waddanka kaalinta koowaad qaaradda Afrika ka galay, wuxuuna qaaradda Afrika kaalinta koowaad uga galay, Caamirow, in waddankaas uu ku caanbaxa in la siiyo ama ay wax siiyaan wadamada deeqaha bixiya ama gargaarka bixiya. Waddankaasina waa wadamada wuxuu ka mid yahay ku yaalla qaaradda Afrika. Dalkaasi ma dalka Masar ba, ma dalka Itoobiya, ma dalka Suudan ba, mise waa dalka Jabuuti? Caamir, waayahay, Caamir Jamaal waxaan ka codsanayaa fadlan haddii uu maqlayo barnaamijka. Caamir, waa nala socotaan filaya marka koowaad.
In badan, in badan, Maxamed Saciid Saxaafa.
Waayahay, waa mahadsantaa. Waxaan kaa codsanaya adoo raalli inaad qadka telefoonka igala socotid oo aad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayso. Waa iga codsi, codsigaas oo ah mid ku socda keliya maaha adiga, laakiinse kumanaanka kale ee qadadka ku jira barnaamijyada jecel alaba inay nagala qayb qaataan. Waxaynu kaa codsanaynaa si aadan fursadaada u khasaarin in aad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Haddii ay noqotose inaad doontid barnaamijka inaad dib u daawatid, fadlan waxaad dib u eegtaa website-keena www.tvuniversal.net oo barnaamijkii oo dhammaystiran Waad codkaaga maqli kartid, su-aashaad qaladad arki kartid, inta kalena wax ka faaidaysan kartid. Daawadayaasha aanaynu xasuusinayno. Caamir, waxaan jeclaha mar kale inaan kuugu celiyo, fursad ku siiyo haddii aad fadlan maqashid, TV-gana ka fogow. Su-aashuna waxaa sheegtaa magaca waddanka kaalinta koowaad kaga jira qaaradda Afrika amase ku caanbaxay markay timaado in wadamada deeqaha bixiya ama gargaarka bixiya ay wax siiyaan. Magacaasna waxaan rabaa waddanka magaciisa. Waddankaasi ma waddanka Masar ba, ma Itoobiya, ma Suudaan ba, mise waa Jabuuti?
Waa dalka Masar.
Waa Caamir Jamaal oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashii ugu horreysay ee uu xaqa u lahaa waa uu saxay. Caamir Jamaal waa uu mahadsan yahay. Shirkadda bangiga ee Hormuud Telecom waxaa u taalla $50. Su-aashii ugu horreysana jawaabteeda daawadayaasha qalinka waraaqu isku agaalin waa siduu sheegay, waa dalka Masar. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Itoobiya. Waa wadamada qaaradda Afrika markaynu eegno wadamada iyagu kaalinta kuwaad ka galay in wadamada deeqaha bixiya ama gargaarka bixiya ay wax siiyaan. Wadanka Masar ayaa kaalinta kuwaad ku jira qaaradda Afrika marka loo eego. Kaalinta labaadna waxaa ku jira dalka Itoobiya. Caamir Jamaal oo jooga Muqdisho ayaa jecela dib inaan ugu laabto. Caamir, marka koowaad hambalyo, su-aashii ugu horreysay ee tooska aan ku weydiina waad saxday.
In badan, maxaan sheegtaa, mahadsantahay.
Waayahay, waxaanu jecelnaha markaana inaynu xaggaa iyo dalkii aynu u laabanno. Waxa aad sheegtaa degmada Qardho gobolka ay hoos timaado marka loo eego 18-kii gobol ee dalka. Gobolkee ayay hoos timaadaa degmada Qardho?
Gobolka Karkaar.
Waayahay, Caamir Jamaal, waxaan jeclaan lahaa su-aashii inuu si fiican u dhegaysto. Caamir, waxaan jeclahay inaad si fiican u dhegaysatid. Waxaad sheegtaa, aan filayo su-aasha markaad si fiican u fahamtid inaad fahmi doonto jawaab. Waxaad sheegtaa degmada Qardho gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya markii loo eego 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya. Ma aha gobolada imika jira, laakiin 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya.
Waxay hoos timaadaa gobolka lagu magacaabo
Waxay hoos timaadaa gobolkee?
Bari.
Turki.
Gobolka Bari.
Gobolka Bari. Caamir Jamaal oo jooga magaalada Muqdisho su-aashiisii labaad ee aynu weydiinay waa aynu saxay. Waxaanu daawadayaasha aala ka codsanaynaa inay su-aalaha ay si toosa marka koowaad u dhegaystaan ka hor intaysan u gudbin jawaabaha. Laakiin 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya marka loo eego, degmada Qardho waxay hoos timaadaa gobolka Bari. Caamir Jamaal su-aashiisii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Caamir, waan filayaa inaa weli nala joogtid.
In badan, Maxamed Saciid Saxaafad.
Waayahay, waxaa bangiga shirkadda Hormuud Telecom ku yaala $100. Waxaan jeclahay su-aasha saddexaad ee aad xaqa u yeelatay inaanu u gudbo, aan filayo diyaar ina u tahay.
In badan, in badan.
Waxaa sheegtaa xaasaskii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, magaca xaaskii ugu dambeysay ee geeriyootay. Waxa aad sheegtaa magaca xaasaskii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, magaca xaaskii ugu dambeysay ee geeriyootay. Haddaba magaceedu ma wuxuu ahaa Caisha, ma wuxuu ahaa Umu Salama, ma wuxuu ahaa Xafsa, mise wuxuu ahaa Maria? Haddaan su-aasha si fiican kuugu celiyo, waxa aad sheegtaa xaasaskii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, magaca xaaskii ugu dambeeyey ee geeriyootay. Magaceedu ma wuxuu ahaa Caaisha, ma wuxuu ahaa Umu Salama, ma wuxuu ahaa Xafsa, mise wuxuu ahaa magaceedu Maria?
Waa Umu Salama.
Waa Caamir Jamaal oo jooga magaalada Muqdisho. Saddexdii su-aalood ee uu xaqa u lahaa ee sida tooska aan u weydiinay, saddexdiiba wuu saxay. Caamir, marka koowaad hambaliyo guud ahaan bahda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi waynu kuu hambalyeynayna. Saddexdii su-aalood ku weydiinay waa wada saxday. Waxaa shirkadda bangiga Hormuud Telecom kuu taalla, su-aal walibana ay tahay $50, $150. Marka go-aanka adigaa leh, haddii aad doonto barnaamijka inaad sii wadatid waad sii wadan kartaa. Haddii aad leedahayna halkaasaan ku hakinayaa. Go-aanka adigaa leh, Caamir.
Maxamed, intaasaan ku ekeysanayaa.
Waaya Caamir, intaada qad ka bixin waxaan fadlan kaa codsanaya mar labaad inaad magacaaga xasuusisid, sidoo kale inaad qadka aada ka bixin oo lambarkaagoo saxa aad stuudiyaha labaad aad u gudbisid. Laakiin magacaagu wuxuu ahaayaa tiri Caamir Jamaal
Saciid.
Waaya, qadka inoogu jiro, stuudiyaha labaad ayaan kuu gudbinaya. Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynanaa daawada Caamir Jamaal Saciid soo jooga magaalada Muqdisho, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa Kulan Wax Kororsi ee u suurta gashay inuu nagala qayb qaato, sidoo kalena abaalmarinada heli doona haddii ee beedmo oo ay shirkadu Hormuud Telecom ay barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed ay u fududeysay qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waayahay daawade, haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijka waa Kulan iyo Wax Kororsi oo si toosa in kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Uuna yahay barnaamijku mid hawada soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba Jimcaha, laga reebo oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda oo aynu hawada ku kala maqannahay. Wuxuuna barnaamijka soo galaa 4:30 ee waqtiga magaalada London. Guud ahaan Geeska Afrika markay u tahay 6:30, waa xilliga Afrika ay u tahay, weliba Geeska Afrika aan idhaahday, waqtigii Afrika.
Aynu leenahay in badan oo ka mid ah Ramadaan wanaagsan, sidoo kalena afur wanaagsan. Daawadayaasha ayaanu jecelnahay alaanba sidaynu sheegnay iyagu ku guulaysta abaalmarinada inaanu ku faano. Qaar ka mid ah toddobaadkan dadkii ku guulaystay magacyadooda ayaanu jecelnahay inaynu soo qabanno. Waa Abshir Cabdi Jaamac, wuxuu ka mid yahay daawadayaasha isagu barnaamijka ku guulaystay. Haddii uu daawanayo Abshirow, abaalmarintaada uu kusoo gaaraysa toddobaadkan insha Allah haddii ay beedmo, hambalyanu ku leenahay. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin sidoo kale wuxuu ka mid yahay daawadayaasha ku guulaystay barnaamijka, hambalyo. Siciid Xuseen Maxamed wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, hambalyo. Cabdi Cabdulaahi Faarax wuxuu ka mid yahay daawadayaasha isaguna barnaamijkeena ku guulaystay xagga abaalmarinada, waxaynu leenahay hambalyo. Labada daawade ee kala jooga labada gobol ee Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ayaanu jecelnahay inaanu xasuusino, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan lambaradiina inoogu soo dira qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin si aynu abaalmarintiina aynu kugu soo dirno. Waana daawadayaasha kale ah Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Cabdirasaaq, fadlan haddaad daawanaysa barnaamijka, shalayto markaa ku guulaysatay xagga abaalmarinada waxaa kaa go'ay qadka inagoo aan kaa qorin lambarka, fadlan inoo soo dir si aynu kugu soo gudbino abaalmarintaada. Daawada Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi oo jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaguna wuxuu ka mid yahay daawadayaashii shalay ku guulaystay abaalmarinada, balse qadka uu ka go'ay inagoo aan ka qoranin teleefon lambarka. Haddii aad daawanaysa Cabdiraxmaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan emailka shaashada barnaamijka hoostiisa ku qoran inoogu soo dir teleefon lambarkaaga si aynu kula soo xiriirno. Haddii sida dhacdo mararka qaarkood daawadayaal aan ku guulaysanin ay isku dayaan inay iska dhigaan dadkii barnaamijka ku guulaystay, waxaynu dib u eegi doonaa barnaamijyadii ay ka qayb qaateen, su-aalihii aynu weydiinay ayaynu dib u weydiin doonaa, magacyadoodii ayaynu dib u weydiin doonaa, sidoo kalena codadkooda ayaynu isbarbar dhigi doonaa si aysan u dhicin wax isdabamaraysa haddii ee biidmo. Daawada Caamir Jamaal Saciid oo ah daawadihii iminka qadka ugu dambeeyana waa daawadaha kale inuu hambalyanana ee barnaamijkeena caawa isaguna ku guulaystay, aynu leenahay Caamir hambalyo. In badan oo in ka mid ah waad isku mahadsantihiin fariimaha iyo fikradaha iyo meelada iyo waraaqa inoo soo dirteen, qaar ka midana aanu soo qaban doono. Qadar yar oo xayeysiinaynu ku hankan doonaa mar dhow, balse qadarka intaynan u gudbin aan soo qabto laba email oo ka mid ah emailada kumanaanka ee inoo soo gaaray daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan xagga Twitterka iyo Facebook inoogu soo diray emailada. Waynu kaga mahad celinaynaa alaaba. Maslax waxa uu joogaa magaalada Leicester ee wadankan UK. In badan oo naga mid ah ganacsatada joogta magaaladaas wuxuu leeyahay barnaamijkeenu ku xirannahay, waqtiga aad soo gashiina meesha ganacsiga anagoo fadhina ayaynu waraaqaha iyo qalimada ayaynu is agdhiganaa buu leeyahay. Maslax oo jooga magaalada Leicester ee wadankan UK, haddaa barnaamijka daawanaysa Maslax waad ku mahadsan tahay. Waynu salaamaynaa daawadayaasha kale ee goobtaada ganacsi ee jooga barnaamijka, iyaguna qalinka iyo waraaqaha isku agyaaleen. Haddii ay haysiin su-aalo iyo jawaabo tixraac lena inoo soo diray si barnaamijyada kale aynu ugu soo qaadano haddii ee beedmo. Ayaan waxay joogtaa magaalada Hargeysa, waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka daawanaya xilliga Afrika ee noo taha bay tiri. Barnaamijka anigii qoyskii qaraabadii familka oo dhan baa daawana bay leedahay. Way soo koobta ammaan guud barnaamijka. Intaa kadib waxay leedahay fadlan waxaynu ka codsanaynaa in su-aalahan aysan ku ekaanin oo keliya bisha barakeysan ee Ramadaanka. Ayaan waanu ku salaamaynaa adiga daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Hargeysa, imeeladii waraaqaha inoo soo dirteenna waad ku mahadsantihiin. Waynu jecelnahay barnaamijku inuu soo socdo uu sii socdo haddii ay beedmo, balse aynu ku yara nasanno qadar yaroo xayeysiina.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horusocod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso sidaa doonta ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.
Waayahay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom oo si guud iyo si gaar ahaana barnaamijkeena u fududeysay. In badan oo in ka midna daawadayaasha run ahaantii ay qadadka ka buuxaan sida naloo sheegayo, anu kaga mahad celinayno, aynu ku faanayno inta guulaysatay, inta isku dayeysa, inta wax qaladay, inta saxday, intaba ay run ahaantii qayb ka yihiin barnaamijka suurtagelintiisa. Aynu leenahay waad ku mahadsantihiin. Aynu dib ugu laabano qaar ka mid a daawadayaasheena oo run ahaantii kumanaan ah oo qadadka buuxiyey qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas wuu ka go'ay, waan ka xunnahay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijka ayaynu jecelnahay intaas inaynu uga sii gudubno ee caawa barnaamijka inagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabaas Cabdiqaadir Muxdiin oona ku nool wadanka Holland.
Waa Cabaas Cabduqaadir ayaa tiri oo ku nool wadanka Holland.
Ahaa.
Cabaas, soo dhawow, sidee lagu yahay Netherlands?
Wallahi aadaa loogu fiican yahay.
Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba, Cabaas?
Haa.
Waa yahay, maxaad ku kordhi lahayd qurba joogta markay timaado aad ka mid tahay barnaamijka in lagu soo daro?
Wallaahi wax saas ma dhihi karo, waxaa waaye waa beel, maxaa la aad u fiican tahay barnaamijka, waa barnaamij aad u fiican, kolley waan ka helay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Xagga su-aalaha ayaanu jecel lahaa bal markaana, Cabaasow, inaynu u gudagalno oon filayo diyaar inaa u tahay reer Netherlands in aad dhibco u qaadid haddii Eebbe idmo. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa, waa xaggii dalkii gudihiisa, degmada Ceelbarde gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Fadlan waxaad sheegtaa, Cabaas, degmada Ceelbarde gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Jawaabta haddaan isku dayo waxaa waaye Bakool.
Waa Cabaas Cabdiqaadir oo jooga wadanka Netherlands. Su-aashiisii ugu horreysay ee aynu weydiinay ee uu xaqa u lahaa ayuu saxay. Cabaas, run ahaantii waxaa moodaa inaad usoo diyaar garowda barnaamijka.
Haa, sidaasaan jeclahay.
Waayahay, daawadaasheena qalinkii waraaqu isku agaaleen, aad buu ugu mahadsan yahay Cabaas haddii ay qoranayaan jawaabta saxda. Siduu sheegay way Cabaas, degmada Ceelbarde waxa ay hoos timaadaa gobolka Bakool ee gobolada dalka Soomaaliya. Aan dib ugu laabto Cabaas Cabdiqaadir oo jooga wadanka Netherlands, qadkana si toos ugu jira. Cabaas, waa xaggii su-aalaha kale ee dunida inteeda kale oon filaya sidoo kale diyaar inaa u tahay.
Sax, haa, diyaaran u ah.
Waayahay, waxaa sheegtaa magac dal ka mida wadamada ku yaala qaaradda Afrika oo in badan oo ka mida siyaasiyiinta waddankaas ay ku dhex lugeeyaan magaalooyinka, tuulooyinka, xaafadaha, wadooyinka waaweyn, iyagoo aysan la soconin ilaalo ilaalinaysa. Haddaan su-aasha kuugu celiyo, waxaa sheegtaa magac dal ka mida wadamada ku yaala qaaradda Afrika oo in badan oo ka mida siyaasiyiinta waddankaas ay ku dhex lugeeyaan wadooyinka waaweyn, magaalooyinka, tuulooyinka, xaafadaha, iyagoo oo aysan la socon ilaalo ilaalinaysa. Haddaba dalkaasi oo ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Afrika, ma dalka Liberia, ma dalka Eritrea, ma dalka Burundiba, mise waa wadanka Mali?
Eritrea.
Waa Cabaas Cabduqaadir oo jooga wadanka Netherlands. Su-aashiisii labaad ee uu xaqa u lahaa ee aynu weydiinay waa uu saxay, waxaana bangiga shirkadda Hormuud Telecom u taala oo uu runaanta u mooday inuu soo diyaar garoobo $100. Cabaas, waan ku hambalyanaynaa, su-aashaadii labaad ee aad xaqa u lahayd aynu ku weydiinay waa saxday.
Waa ku mahadsan tahay.
Waayahay, waa su-aashii saddexaad. Waxaan jecelnahay bal markaana xagga diinta inaynu aadno. Waxaa sheegtaa magaca suuradda ay ku jiraan labada sujuud. Haddaba suuraddaasi ma Suuratulbaqara, ma Suuratulmaryama, ma Suuratulxajba, mise waa Suuratu Alsaafaat?
Waa Suurat Alxaj.
Cabaas Cabduqaadir oo jooga wadanka Netherlands, run ahaantiina sidaan hore u sheegay qaybtii hore dhaca barnaamijka aa u muudid inuu soo diyaar garoobay, waxa uu ka jawaabay saddexdii su-aalood ee aynu weydiinay ee uu xaqa u lahaa inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena. Cabaas, go-aanka adigaa leh. Haddii aad doontid barnaamijka waa sii wadan kartaa, haddii aad doontidna halkaas ayaa ku hakin kartaa.
Waxaan rabaa inaan meesha ku hakiyo.
Waaya, waxaan kaa codsanayaa, Cabaas, intaada qadka ka bixin oo iga xasuusina fadlan ilaa lambarkaaga oo saxa aad u qortid stuudiyaha labaad oo aan dib kugu celin doono. Balse magacaagoo saddexaan maxaa la yihahdaa tiri? Cabaas Cabduqaadir
Muxidiin.
Muxudiin. Fadlan ha ka bixin qadka, stuudiyaha labaad aan dib kuugu celinaya si lambarkaaga oo saxa aynu kaaga qorno. Aad buu u mahadsan yahay Cabaas Cabduqaadir Muxudiin, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa i suurta gashay inuu inagala qayb qaato, isla markaana xagga abaalmarinada ku guulaystay, jooga wadanka Netherlands, noqonaya qofkii ugu horreeyey ee qurba jooga ee toddobaadkan oo dhan barnaamijka nagala qayb qaata ee abaalmarin ku guulaysta. Waxaa moodaa dadkii gudaha dalka jooga inay abaalmarinada ay qaateen guud ahaan, laakiinse qofkii ugu horreeyey uu noqonayo Cabaas Cabduqaadir Muxudiin oo jooga wadanka Netherlands, noqonaya qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya qurba jooga oo barnaamijkeena toddobaadkiisii ugu horreeyey qaybta bishan barakaysan ee Ramadaanka kulan wax kororsi ku guulaysta. Cabaas, hambalyo. Reer Netherlands run ahaantii dhibco baa u qaaday, adiguna waad ku guulaysanaysaa haddii ay beedmo abaalmarinadaada aynu jecelnahay inay si toosa kusoo gaarsiiso shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkaas si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudaysay. Daawadayaal badan ee qad ku jira, run ahaantii inuu fursad jecelnahay guud ahaan inaynu siino, balse waxaa inaga xasuusinaya in badan oo ay ka mid inay su-aalo badan oo la xiriira sida abaalmarinada lagu dhiibo ay ina weydiiyeen, khaasatan daawadayaasha sheegay inay Facebook iyo emailka iyo Twitterka ay kusoo jawaabaan su-aal waliba aynu weydiino. Waxaa inaga xasuusinaya haddii su-aasha sida tooska daawadayaasha inuu weydiinana aad fariin ahaan noogu soo qortid email jawaabteeda, amase aad su-aashii aynu dadka weydiinay Facebook iyo Twitter aad noogu soo qortid, waanu ka cudur daaranaynaa. Fadlan inaynu xasuusinanaynu rabno daawadayaasheena, wax abaalmarina ku heli maysid daawadayaasheena aynu jecelnahay inaynu xasuusino, maadaama ay daawadayaasha qadadka ay u suurtagalaan ee sida tooska barnaamijka uga qayb qaata ay yihiin oo keliya kuwa abaalmarinada heli doona haddii ay beedmo. Marka Facebooka fariimaha noogu soo dira, Twitterka noogu soo dira, emailada noo soo dira, laakiin macnaheedu maaha su-aasheena ku weydiina haddii aad soo qortid jawaabtii saxa inaad abaalmarin helaysid. Marka waan filayaa inay taas daawadayaal badan oo su-aalahaas toddobaadkan ina weydiinayay inay si toosa ay u fahmeen oo ayna ka cudur daaranayn. Marka qadadka soo gala, dadaala, su-aalahan la weydiiye ka jawaaba, kadibna waxaa laga yaabaa haddii ay beedmo inaad ka qayb qaadatiin Barnaamijka, sidoo kalena aad abaalmarinada ku guulaysateen. Qaar ka mid a iimayladana soo gaaray ayaanu jecel lahaa markaana inaynu dib ugu laabano. Waa Axmed Bilaal, waxa uu joogaa wadanka Zambia. Waxa uu leeyahay guud ahaan bahda barnaamijkeenu salaameynaa, khaasatan Soomaalida joogta wadanka Zambia. Ayuu wuxuu leeyahay barnaamijka inta ugu badan meelaha ganacsiga markaan tago barnaamijka way daawadaan buu leeyahay, wuu ku xiran yahay. Axmed oo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay wadanka Zambia iyo guud ahaan Geeska Afrika xoogga ayaa saarteen, waad ku mahadsantihiin buu leeyahay, iyo degmooyinkii gobolka ee gobolada dalka. Axmed iyo Soomaalida kale wadanka Zambia, aad baad ugu mahadsantahay Axmed Bilaal. Daawade Qadar Cabdilaahi waxa uu joogaa, daawadayaasha runaantii Geeska Afrika ayaa u mudda in ayaguna badan yihiin, magaalada Nairobi, xarunta wada eraahda magaalada Nairobi ee Bariga Africa ee wadanka Kenya ayuu kasoo qoray daawadaheena, oo aanu leenahay Qadar waad ku mahadsan tahay. Waxa uu leeyahay fadlan yaan la iloobin Soomaalida ku xiran Kasarani, in badan oo Soomaalidaas ka midana loo duceynayo. Waxaan ka codsanaya buu leeyahay Soomaalida ku xiran magaalada isha garoonka magaaladaas ku yaala ee wadanka Nairobi. Qadar siduu waraaqda noogu soo qoray, dhibaato ayaa ku haysata buu leeyahay. Fadlan Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waynu u duceynaynaa iyaga iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan meel walbay joogaan, khaasatan dadka iyagoo kala dhibaatooyinka ay haystaan ama ha ku noolaadaan dalka gudihiisa ama dibadiisabe. Aad buu umahadsan yahay run ahaantii. Ka mid a iimeeladayna soo jiitay ee Qadar aynu kaga mahad celinayno, aynu ka codsanayna buu leeyahay daawadaasha inay u duceeyaan. Waan rajaynaynaa Ilaahay inuu abuurahooda u fudeeyo haddii ee beedmo. Waayahay, iimeelada dib aynu ugu soo laabanayna qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Warde Xuseen Cumar.
Warda Xuseen Cumar oo joogta?
Walaal, magacaygu waa Warde Xuseen Cumar.
Oo joogta?
Magaalada Boorama.
Waayahay Warda, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad igala socotid dhinaca telefoonka. Sidee lagu yahay Boorama iyo guud ahaanba gobolka?
Waa lagu fiican yahay walaalo.
Waanu ku salaamaynaa Warda Xuseen Cumar. Waxaan jecelahay in aad mar labaad ka fogaato TV-ga internetka, codka ayaa nagu soo laalaabanaya si codkaagoo faseexa aynu u maqalno, adiguna aad u waayahay, adiguna aad u maqashid su-aashaynu ku weydiino oo aad fursad ugu heshid in aad ku guulaysatid su-aalahaynu ku weydiino oo aan filayo in waayahay. Warda, aad baad u mahadsan tahay. Iminka waana maqashaan filaya Warda.
Ya.
Si fiican baa noo maqashaan filaya Warda. Waayahay Warda, afur wanaagsan adigii guud ahaan daawadayaasheena kale ee ku sugan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Xagga su-aalaha ayaanu jecelnaha bal markaana inaan u gudubno. Warda, waxa aad sheegtaa inta jeer, waayahay Warda, waxa aad sheegtaa inta jeer ee Qur'aanka Kariimka lagu sheegay jannada. Waxa aad sheegtaa inta jeer ee lagu sheegay Qur'aanka Kariimka jannada. Ma waxaa lagu sheegay 60 jeer? Ma waxaa lagu sheegay 55 jeer? Ma waxaa lagu sheegay 66 jeer? Mise waxaa lagu sheegay 62 jeer?
Waxaa lagu sheegay
Warda, waxaan kaa codsanayaa fadlan in aadan la waayahay, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaadan la tashan dadka ku ag jooga. Waa inaga codsi, waxay jabinaysaa taasi sharciga barnaamijka, oo aan mar labaad kaa codsanaya inaad ka gudubti, inaad ka tagtid. Waayahay,
66 jeer.
Waayahay, waan maqalnaa jawaabtaada, laakiin waxaa iga codsiya fadlan inaad ka fogaatid dadka kula jooga ee la tashanaysid. Taasi waxay jabinaysaa sharciga guud ee barnaamijka. Daawadayaashana aananu xasuusinayno. Waad mahadsan tahay Warda. Daawadayaashana aananu xasuusinayno qadadka markay u suurta galaan fadlan inay meel keligood ay tagaan si su-aasheena u weydiino aan loogu sheegin. Taasina ay run ahaantii sharci darre ay ku tahay barnaamijka. Waayahay Warda Xuseen Cumar oo joogta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, su-aashii aynu weydiinay waa ay saxday, waynu u hambalyeynaynaa. Waa sida ay sheegtay waa Warda oo aan leenahay su-aashaadii ugu horreysa waa saxday, waxaana shirkadda bangiga Hormuud Telecom bangigeeda ku yaala lacag gaaraysa $50. Su-aashaas daawadayaasha qalinka waraaqo isku egaaliin ee qoranaya. Su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay jannada. Jawaabta waa siday sheegtay, waa 66 jeer. Daawadayaasha qalinkii qoranaya, qalinkii waraaqo isku egaaliin ee qoranaya su-aalaha jawaabaha, jawaabtu waxay tahay Qur-aanka waxaa lagu sheegay jannada 66 jeer. Aan filayo daawadayaashu in ay qorteen. Waayahay, aan dib ugu laabto Warda oo joogta magaalada Boorama. Warda, waa nala joogtaa aan filaya. Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca caasimadii ugu horreysay ee Islaamka. Waxa aad sheegtaa magaca caasimadii ugu horreysay ee Islaamka. Haddaba magaaladaasi ama caasimadda, ma magaalada Maka, ma magaalada Madiina Almunawara, ma magaalada Daa'if ba, mise waa magaalada Alqudus? Warda.
Haa, waan kula joogaa walaalo.
Waayahay, haddaan waan filayaa inaad su-aasha fahamtay.
Waan fahmay.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaad jawaabtan yaa Warda.
Waxa weeyaan walaal, Maka Mukarama.
Waa Warda Xuseen Cumar oo joogta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warda, waynu ku salaameynaa. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waa dadaashay, waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee codsigeena u tixgelisay, ee kaga tagtay meesha buuqa iyo TV-ga, internetka barnaamijka daawanaysa. Intaba waad ku mahadsan tahay. Balse su-aashaanu ku weydiinay, midii koowaad waad saxday, tii labaad ayaad hareer martay. Taa macnaheedu waxay tahay lacagtii ku taalla bangiga ayaa halkaas kaaga gubanaysa. Waana rajaynaynaa haddii badba barnaamijyada soo socda, Wardaay, inaad inagala qayb qaadatid. Waayahay, aad iyo aad ba umahadsantahay. In badan oo kooda daawadayaasha ayaa u moodaa inay su-aalo badan oo la xiriira waqtiyada barnaamijka uu soo galo iyo maalmaha ayna weydiinayaan. Haddaynu xasuusino sida alaaba qaybaha dhexe, inta hore iyo inta dambe barnaamijka aynu ku xasuusino, barnaamijku waa mid qaas ahaan bisha barakeysan Ramadaanka inta lagu guda jiro hawada ku jiri doona oo keliya maalmaha aa idhaahdee Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, laakiin ka maqnaan doona hawada maalmaha Sabtida iyo Axadda oo ah berito iyo saa dambe haddii ee beedmo. Marka wuxuu qadka barnaamijku soo galaa hawada 4:30 ee waqtiga London, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 6:30 waqtiga afurka oo daawadayaashu ay afurayaan, oo nagu talagalna markay afurayaan kadib qadadka inay soo galaan iyagoo diyaar u ah barnaamijkiina nagala qayb qaataan, ay su-aalihi jawaabiyo isku dayaan, hadday ka jawaabaan abaalmarinadii helaan. In badan oo kamid a qurba joogtuna ay leeyihiin barnaamijka Geeska Afrika ayaa xoogga lagu saaray, laakiin ay run tahay in barnaamijka xoogga lagu saaray Geeska Afrika. Waan filayo 11-ka kale ee bilood ee sanadka qurba joogtu ay teleefanada lambarka London ay aad ugu fududahay inay barnaamijyada nagala qayb qaataan. Qaybtoisa shaashada barnaamijka daawanaysidna arki karta teleefon lambarka Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guudisay gaar ahaaneed u fuudaysa, oona kaga mahad celinayno ee daawadayaasha Geeska Afrika loo fuudeeyey inay barnaamijkii nagala qayb qaataan oo aynu kaga mahad celinayno. Marka barnaamijku wuxuu soo galaa 6:30 Geeska Afrika, 4:30 magaalada ta London. Maalmaha Sabtida iyo Axadda oo keliya ayaynu hawada ku kala maqannahay. Inta kale ee toddobaadka Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha ayaynu hawada ku jirnaa haddii ee beedmo. Qadadka oo badan intaanan u gudbin, qaar ka mid a emailada runxaantiina soo jiitay daawadayaashan ala inay yirahdaan waqti badan baynu gelinaa, emailanu soo dirnaa, lama soo aqriya, lama qaata bay leeyihin. Marka fursad baynu jecelnahay ayagana inaynu siino. Keliya ma aha qadadka barnaamijyada inay nagala qayb qaataan. Waxaanu jecelnaha Nasra oo run ahaantii ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku xiran oo joogta waddanka Canada. Nasra Maxamed waxay leedahay: "Bahda barnaamijka waan u hambalyaynaynaa, reer Canada ahaan waan ku faanaynaa," bay leedahay. Magaalada Toronto ee waddanka Canada iyo joogtaa. Nasra, waad mahadsan tahay. Intaa kadib run ahaantiina afka Ingiriiska iyo Soomaaliba isku soo dhex dartay. Waanu ka helnaa dadka sidaas, qofki inuu isku dayo Soomaaliga qoraalkiisa sidaas baa aad ku baranaysaa. Ha ka xishoonin wax qalad maantay, berri baad saxaysa haddii ay beedmo. Nasra, waanu kugu dhiirigelinaynaa. Soomaaliga aad noo soo qortay waa dadaal wanaagsan, af Ingiriis baad ku qastay. Waanu rajaynaynaa waraaqaha kale noo soo dirtay haddii ay beedmo in af Soomaaliga aad ku badisid, maalinba maalin ka dambaysana waraaqdu ay noqoto mid guud ahaan aad kusoo qortid afka Soomaaliga. Hambalyo guud bay barnaamijka u diraysaa. "Barnaamijka waan daawadaa," bay leedahay, "anigoo shaqada jooga." Nasray, waynu ku salaameynaa haddaad caawa barnaamijka daawanaysid. Waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, waraaqdaadiina waa aynu soo gaartay. Daadayaal badan ee qad ku jira, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Waayahay, waa ka xunnahay, qadkaas waa uu ka go'ay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Halo, salaam. Waalaikum salaam walaal.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Maxamed Aadan oo jooga degmada Walweyn.
Waxaad tiri Maxamed, waxa aad joogtaa degmada Howlwadaag.
Walweyn, Walweyn, Walweyn.
Degmada Wanlaweyn ayaa joogtaa.
Haa abu, maxaan sheegaa?
Waayahay, soo dhawow adig iyo guud ahaan daawadayaasheena kale ee jooga degmadaas. Waynu salaameynaa. Aad baad ugu mahadsantaha barnaamijkeena nagala qayb qaadatid. Magacaagu waa Maxamed. Maxamed, maxaa lagugu daraa adoo raalliya haddiiba aad ka mid noqotid?
Maxamed Cali Aadan.
Maxamed ayo?
Maxamed Cali Aadan oo ku macda Garaaw.
Maxamed Cali Aadan oo jooga degmada Wanlaweyn, run ahaantii laga yaabay inuu ka mid noqdo daawadayaasha barnaamijka, ayna tahay sababta magacu saddexaan aynu uga qorayno daawadayaasha inay magacyadooda saddexaan ina siiyaan si abaalmarinada inoogu fudaatay inaynu gaarsiino. Maxamed, soo dhawow, waynu ku salaamayna adiga iyo daawadayaasheena kale ee jooga degmada Wanlaweyn oo aynu leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Sidoo kale su-aalaha ka faa'iidaysiga ayaa kugu soo aada. Su-aashan waxaa qaladay daawada Warda oo kaa horreysay oo joogta magaalada Boorama. Su-aashuna waxa ay tahay: waxaa sheegtaa magaca caasimadii ugu horreysay ee Islaamka. Haddaba ma magaalada Maka, ma magaalada Madiina Almunawara, ma magaalada Daa'ifba, mise waa magaalada Qudus?
Qudus, Qudus.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Maadaama su-aasha ayd ka faa'iidaysi qadku waa ku jiri kartaa, laakiin su-aasheenu ku weydiinay ma aadan saxin. Daawadayaasha qalinka iyo waraaquhu ay isku egaaleen inaynu jecel nahay inaynu uga faa'iidayno. Jawaabta saxda waxay tahay caasimadii ugu horreysay ee Islaamka waa magaalada Madiina Almunawara. Daawadayaasheena qalinkii waraaquhu ay isku egaaleen qoranaya ayaanu jecel nahay inaynu uga faa'iidayno. Caasimadii ugu horreysay ee Islaamka waa magaalada Madiina Almunawara. Waayahay Maxamed, qadka waa noogu jirtaa. Su-aashaas waxay mid ka faa'iidaysiya, waad qaladay, dhima laha, laakiin midda waa midii sida tooska aan ku weydiinayna xaqa u lahayd. Haddii aad saxday ay tahay in aan dhibco kugu siino, haddii ay noqotay inaad qaladid aan kaa gudbi lahayn oon filayo diyaar ina u tahay.
Haa abu, si fiican, si fiican.
Waayahay, waxaa sheegtaa dalka uu ka soo jeedo ciyaaryahankii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika ka yimaada ee ka qayb gala koobka kubadda cagta dunida ee loo yaqaano FIFA World Cup. Haddaba ciyaaryahankaas wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyay qaaradda Afrika ka yimid ee dhaliyay goolkii ugu horreeyay ee uu dhaliyay ciyaaryahan ka yimaada qaaradda Afrika ee ka qayb qaata koobka dunida ee kubadda cagta dunida. Haddaba waddanku ka soo jeedo ciyaaryahankaasi ayaan jeclahay inaa ii sheegtid. Ma wuxuu ka soo jeedaa waddanka Nigeria? Ma wuxuu ka soo jeedaa waddanka Masar? Ma wuxuu ka soo jeedaa waddanka Cameroon? Mise wuxuu ka soo jeedaa waddanka Ghana?
Su-aasha jawaabteeda waa wadanka Ghana.
Maxamed Cali Aadan oo jooga degmada Wanlaweyn, ka mid ah daawadayaasha barnaamijka markii ugu horreysay nagala qayb qaadanaya, aad buu u mahadsan yahay. Su-aashii aynu weydiinay waa uu hareer maray, waynu ka xunnahay, waynu rajaynaynaa haddii ay bedmo barnaamijyada soo socda in uu inagala qayb qaato. Waayahay, aynu ka gudubno daawadayaasha dadaalay ee qadadka ka buuxa. In badan oo ka mid ah ayaynu jecelnahay bal markaana inaan usii gudubno oo aynu fursad siino qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ibrahim Maxamuud Ibrahim walaal.
Raalliho, adoo raalliya, fadlan codkaaga nagu soo laalaabanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-gii internetka barnaamijka aad ka daawanaysid, daawade.
Waan ka fogay. Waan ka fogay walaal.
Aad baad u mahadsantaha. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ibrahim Maxamuud.
Ya?
Ibrahim Maxamuud Ibrahim walaal.
Ibrahim.
Ibrahim Maxamuud Ibrahim walaal.
Oo jooga?
Maxamuud Hargeysa walaal, Hargeysa.
Ibrahim Maxamuud Ibrahim oo jooga magaalada Hargeysa. Ibrahim, afur wanaagsan adiga iyo daawadayaasheena kale ee ku sugan magaaladaas. Sidee lagu yahay magaalada Hargeysa, khaasatan dhinaca ka joogtid?
Mahadsanid, mahadsanid walaal.
Waayahay, Ibrahim Maxamuud.
Waan ku maqlaa walaal.
Waayahay, Ibrahim Maxamuud Ibrahim, au moodo runaantii codkeena inuu kala dambeeyo oo aan filayo inuu weli nagala socdo xagga TV-ga internetka. Waan dareemi karaa, Ibrahim, inaad tiri TV-ga internetka waa ka fogaatay, laakiin codkii ayaa kala dambeeya. Waxaan jeclahay inaa igala socotid qadka telefoonka si ay noogu fudaato in su-aalaha aynu ku weydiino aad u maqashid.
Waayahay walaal, waan ka fogay walaal.
Mahadsanid Ibrahim. Su-aasha mid ka faa'iidaysi, haddaa qalad dhib male, waa nala joogi kartaa. Haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, Ibrahim, waxaa sheegtaa dalka uu ka soo jeedo ciyaaryahankii ugu horreeyay ee ka yimid qaaradda Afrika ee ka qayb qaata koobka kubadda cagta dunida ee loo yaqaano FIFA World Cup, isla markaana noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee ka yimaada qaaradda Afrika ee gool ka dhaliya koobka kubadda cagta, ciyaaraha koobka kubadda cagta. Haddaba ciyaaryahankaasi wadankee ayuu ka soo jeedaa? Ma wuxuu ka soo jeedaa waddanka Nigeria? Ma wuxuu ka soo jeedaa waddanka Masar? Ma wuxuu ka soo jeedaa waddanka Cameroon? Mise wuxuu ka soo jeedaa waddanka Ghana?
Walaal, wuxuu ka soo jeedaa Cameroon.
Waddanka Cameroon ayuu ka soo jeedaa ha tiri. Waayahay Ibrahim, dadaal wanaagsan. Qadka oo ku jiri kartaa maadaama su-aasheed mid ka faa'iidaysiya, laakiin maada sixin. Qadkase inoogu jir. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agyaalinaynu jecel lahay inaynu u faa'iideyno daawadaha Ibrahim aanu ka codsanayna qadkaas inuu ku jiro. Jawaabta saxda waxay tahay ciyaaryahankii ugu horreeyey ee ka yimaada qaaradda Afrika ee ka qayb qaata koobka kubadda cagta dunida ee loo yaqaano FIFA World Cup wuxuu ka soo jeeda, haddana noqday sidoo kale ciyaaryahankii ugu horreeyay qaaradda Afrika ka yimid kaliya ma ahane, ciyaaryahankii ugu horreeyay sidoo kale wuxuu noqday qaaradda Afrika ka yimaada ee gool ka dhaliya ama gool ka dhaliya koobka kubadda cagta dunida. Waddankuu ka soo jeedo ayaynu daawadayaasha weydiino. Jawaabta saxda ah, wuxuu ka soo jeedaa waddanka Masar. Magaciisuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Fawzi oo dhaliyey laba gool kana dhaliyey xulka kubadda cagta ee dalka Hungary sanadku markuu ahaa 1934-tii ee ciyaarihii koobka kubadda cagta dunida. Haddaan jawaabta si fiican ugu celiyo daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agyaaliin, ciyaaryahankii ugu horreeyey ee ka yimaada qaaradda Afrika ee ka qayb qaata koobka kubadda cagta dunida ee haddana dhaliya goolal oo ka dhaliya tartankaas kubadda cagta ee dunida wuxuu ka soo jeeday waddanka Masar. Magaciisuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Fawzi oo dhaliyey laba gool, wuxuuna ka dhaliyay labadaas gool xulka kubadda cagta ee waddanka Hungary sanadku markuu ahaa 1934-tii ciyaarihii koobka kubadda cagta dunida. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Fawzi ayuu ahaa magaciisu, kana soo jeeday wadanka Masar. Aan filay daawadayaasha qalinkii waraaqu isku galeen in badan oo ka mid ah ee naga codsadaan fadlan su-aalaha iyo jawaabaha naloogu celiyo si aynu waqti ugu helno inaynu qoranno. Waan filayaa jawaabta oo buuxda inaad qorateen. Ibraahim Maxamuud Ibraahim oo jooga magaalada Hargeysa, qadkan iminka si toos ugu jiraan jeclaha bal markaana dib inaan ugu laabto. Ibraahim, weli waa nala joogtaa?
Haa walaal, haa, waan ku maqlaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantaha run ahaantii dadaalka wanaagsan aad samaysay. Xaggii su-aalaha kale ayaanu jecelnahay inaan u gudubno. Ibrahim, waxaa sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey ee nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markuu dhintay kadib noqday qofkii ugu horreeyey ee qoyska nabiga ka geeriyooda. Haddii su-aasha aan kuugu celiyo Ibrahim si fiican, waxa aad sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey ee nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markuu dhintay nebigu. Waxaad sheegaysaa qofkii kadib noqday qofkii ugu horreeyey ee qoyska nabiga ka geeriyooda.
Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba qofkaasi, magaca qofkaasi ma wuxuu ahaa Khadiija, ma wuxuu ahaa Umu Kaltuum, ma wuxuu ahaa Faatima, mise wuxuu ahaa Faatima Asahra, mise wuxuu ahaa Ruqaya? Haddaan kuugu celiyo magacyada, magaca qofkaas ku xigay nabigu markuu dhintay ee noqonaya qofkii ugu horreeyey qoyska nabiga ka geeriyooda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qofkaa magaciisu ma wuxuu ahaa Khadiija, ma wuxuu ahaa Umu Kaltuum, ma wuxuu ahaa Faatima Asahra, mise Ruqaya?
Faatima walaal, Faatima.
Codkaaga aada igu gahan, Ibrahim.
Faatima walaal, Faatima walaal, Faatima.
Ibraahim Maxamuud Ibraahim oo jooga magaalada Hargeysa, su-aashii ugu horreysay ee uu xaqa u lahaa ee aynu weydiinay waa uu saxay, waxuuna halkaas ku leeyahay $50 oo u taala shirkadda bankiga Hormuud Telecom. Ibrahim, guud ahaan bahda barnaamijku way ku hambalyanaysaa. Su-aasheenu ku weydiinay waad saxday, hambalyo.
Mahadsan walaal.
Waayahay, daawadayaasha qalinka waraaqu isku eegay inaynu jecelnahay inaynu aala uga faa'iideynay. Siduu sheegay Ibraahim oo ku mahadsan yahay, su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Qofkii ugu horreeyey ee nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markii uu dhintay kadib noqday qofkii ugu horreeyey ee qoyska nebiga ka geeriyooda, magaca qofkaasi waa Faatima Sahra, gabadhii uu dhalay nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ibraahim Maxamuud oo jooga magaalada Hargeysa, iminkana qadka si toos ugu jira, su-aashii aynu weydiinay si toosa ayuu uga jawaabay oo run ahaantii aynu kaga mahad celinayno. Waan filayaa, Ibrahim, weli inaad nala joogtid.
Haa walaal, waan kula jooga.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca dalka ku jira kaalinta afraad ee ciidamada militariga ugu awooda badan qaaradda Afrika. Ibrahim, waxa aad sheegtaa magaca dalka ku jira kaalinta afraad ee ciidamada ugu awooda badan, waa xagga militariga, ee qaaradda Afrika. Haddaba dalkaasi ma dalka Masarba, ma dalka Itoobiya, ma dalka Nigeria, mise waa wadanka Gambia? Su-aasha haddaan si fiican kuugu celiyo, Ibrahim, waxaa sheegtaa magaca dalka ku jira kaalinta afraad ee ciidamada militariga ee ugu awooda badan qaaradda Afrika. Magacaas, magaca waddankaasi ma Masarba, ma Itoobiya, ma Nigeria, mise waa Gambia?
Waa Masar walaal, waa Masar.
Ibrahim Maxamuud Ibrahim oo jooga magaalada Hargeysa, su-aashiisii koowaad wuu saxay. Tii labaad aynu weydiinayse waan ka xumahay, wuu hareer maray. Ibrahim, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waynu rajaynaynaa barnaamijyada soo socda haddii ay beedmo inaad nagala qayb qaadatid. Waynu salaamaynaa adigii guud ahaan daawadayaasheena kale ee ku sugan magaalada Hargeysa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ibrahim Maxamuud Ibrahim. Aan jeclahay intaas inaan uga gudubno, aynu dib u jaleecno qaar ka tirsan waxyaabaha la xasuusan karo toddobaadkan, khaasatan dadkeenu xasuusan karno oo ah run ahaantii daawadayaasha dadaalay. Keliya ma ah inay dadaaleen, sidoo kale abaalmarinada ku guulaystay oo aynu jecelnahay alaaba barnaamijyadeena inaynu ku xusno. Abshir Cabdi Jaamac wuxuu ka mid daawadayaasha toddobaadkan barnaamijkeena abaalmarinada xaggiisa ku guulaystay. Cabdiraxmaan Siyaad Macalin ayaa ka mid daawadayaasha isaguna ku guulaystay. Saciid Xuseen Maxamed ayaa ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Cabdi Cabdulaahi Faarax ayaa isaguna ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Run ahaantii u moodid toddobaadkan daawadayaashu inay dadaaleen. Waxaase inaga xasuusina laba ka mid a daawadayaasheena oo kala jooga labada gobol ee Shabeellooyinka, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Labadoodaba waxaynu ka xasuusinaynaa, fadlan qadadka ayaa inka go'ay markii aynu inka qoran lahayn lambaradiina. Waa Cabdirasaaq Axmed oo jooga magaalada Markee, xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Cabdirasaaq, haddaa barnaamijka daawanaysay, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan qaybtoisa ee shaashada barnaamijka inoogu soo dir magacaaga oo saddexan iyo weliba lambarkaynu kaala soo xiriiri karno si aynu kugu soo dirno abaalmarintaada. Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi oo jooga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isaguna ahaa daawadaha labaad ee qadka uu ka go'ay shalay ee barnaamijka nagala qayb qaatay, abaalmarintiisana ay u taalloona jecelnahay inaanu dirno. Fadlan Cabdiraxmaan, inoo soo dir magacaaga oo saddexan iyo taleefon lambarkaynu kaala soo xiriiri karno si aynu kugu soo dirno. Qaybta shaashada barnaamijka aad kusoo diraysaa si aad abaalmarintaada u heshid. Haddii ay jiraan daawadayaal, sida mararka qaarkood dhacda, ma aha inta ugu badane, doonaya inay magacyada dadkaas sheegtaan, lambara inoo soo diraan, waxaa dhici doonta in qofkii su-aale la weydiiyo, su-aalaha keliya ma ahan su-aalihii maalinta uu ku guulaystay, codadkii inaynu isbarbardhigno ay si aysan u dhicin wax isdabamaraysa haddii ay beedmo. Daawadayaasha caawa barnaamijka nagala qayb qaatay iyagoona run ahaanteenu ku faani karna ku guulaystay waxaa ka mid ah Caamir Jamaal Saciid, waanu leenahay hambalyo, iyo Cabaas Cabduqaadir Muxudiin oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkan caawa nagala qayb qaatay xagga abaalmarinada isaguna ku guulaystay. Guud ahaan daawadayaasha meel walba caalamka joogaan waynu u hambalyeenaynaa. Iyadoo run ahaantii gabagabadii gonaanadkii barnaamijkan kusii dhowahay, daawadaha ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jeclahay markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaydu waa Cabdirasaaq Isaaq Yusuf, waxaan jooga South Africa.
Cabdirasaaq oo jooga wadanka Koonfur Afrika. Intaas waa fahmay, laakiinse Cabdiqaadir maxaa lagugu daraa adoo raalliya? Cabdirasaaq waaya, Cabdirasaaq qadka ayaa ka go'ay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ugu dambeeya aan jeclaha bal markaan inaan soo qabtay, in badan oo in ka midana qadadka ay ka buuxaan, waqtigan runaantii uu iga sii gabagaboobayo. Qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Waayahay, daawadahaas aa moodid inuu ka tagay taleefonkiisa ag yaalla, waynu ka gudbaynaa daawadahaas kale. Daawadayaasha ala baynu xasuusinayno in ay fadlan taleefanada markay soo wacaan aysan ka ag tagin. Qadka xiga ee ugu sii dambeeya ayaan siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed oo Nairobi jooga.
Maxamed Axmed ayaa tiri?
Oo Nairobi jooga.
Waaya Maxamed, adiga iyo guud ahaan reer Nairobi waynu salaameynaa. Afur wanaagsan. Waraaqo badan oo loogu duceynayo Soomaalida ku xiran garoonka Kasarani ayaa ina soo gaaray. Aynu rajaynayno in Ilaahay amuurahooda uu fududeeyo. Bil barakaysan oo Ramadaanka laga codsanayo daawadayaasha meel walba caalamka joogaan Soomaalida inay u duceeyaan dhibaatada ku haysata garoonkaasi ku jiraan iyo guud ahaanba dadka Soomaalida meel walba caalamka joogaan. Maxamed, soo dhawow. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya oon jecla daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid, waxaana tahay daawadihii ugu dambeeyay qadka ee u suurta gasho. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca dalka ku jira kaalinta afraad ee ciidamada militariga ugu awooda badan qaaradda Afrika. Waddankaasi ma waddanka Masarba, ma Ethiopia, ma Nigeria, mise waa Gambia?
Waa Ethiopia.
Aad baad u mahadsantaha Maxamed, qadka noogu jiri kartaa. Su-aasheena ku weydiina maadan sixin. Daawadayaasha kale ayaanu jecelnahay inaanu uga faa'iideyno. Waddanka kaalinta afraad qaaradda Afrika uga jira xagga ciidamada militariga ugu awooda badan waa waddanka Nigeria. Kaalinta koowaad ayay dadka ku qaldaan. Kaalinta koowaad ee ciidamada militariga ugu awooda badan qaaradda Afrika waa wadanka Masar. Maxamed oo jooga magaalada Nairobi ayaan jeclaha bal markaana dib inaan ugu laabto. Maxamed, waan filaya inaad nala joogtid.
Waa saan kula jooga.
Waayahay, waa su-aalaha qaybihii ugu dambeya barnaamijka ayaynu maraynaa. Waxa aad sheegtaa dalka ugu falalka dembiyada yar qaaradda Afrika marka loo eego falalka dembiyada ee la xiriira kuwa ay geystaan ama dhex mara dadka shacabka. Dalkaasi ma dalka Suudaanba, ma Algeria, ma Eritrea, mise waa Uganda?
Waa
Maxamed.
Waa Algeria.
Waayahay, Maxamed soo jooga magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya ah, daawadaheena ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa. Run ahaantii aad buu u mahadsan yahay, kaga mahad celinaynaa, balse su-aasheena weydiinay muusan saxin, waynu ka xunnahay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Daawadayaasha qalinkii waraaqo way isku agaalin haddaynu uga faa'iideyno waddanka ay ka dhacaan falalka ugu dambiyada yar qaaradda Afrika marka loo eego falalka dambiyada ee la xiriira kuwa dhex mara ama ay isku geystaan dadka shacabka. Waddankaasi waa waddanka Eritrea. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo ahaa daawadeena ugu dambeeyay kumanaanka kuna daawadayaasha qaadad ku jiraan kaga mahad celinayno. Run ahaantii waqtiga oo inaga dhacay aawadiis barnaamijka hawada uu ka maqnaan doonaa berito uu Sabtiya iyo weliba maalinta Axadda. Waxaynu dib iskugu soo laaban doonaa haddii ay beedmo maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Waqtigu markuu yahay 4:30 waqtiga UK, guud ahaan Geeska Afrika u tahay 6:30, waa xilliga Afurke. Meel walbaad joogtiin aanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad badan ugu mahadsantiin toddobaadkii ugu horreeyay barnaamijkeena sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen, fariimaha iyo fikradaha, aragtiyada kala duwan ee aad inoo soo dirteen. Meel walbaad caalamka joogtiin waad ku mahadsantihiin. Aan u mahad celiyo inta barnaamijka suurtagelisay, daawadayaasha ugu horreeyaan ay ku mahadsan yihiin, balse sidoo kale qaybaha dadka aan la arkin ee waqtiga badan geliya. Soo saaraha guud ee barnaamijkan mahad guud iyo mid gaar ahaaneed baa ka gaartay, waa Nimca Axmed Xuseen, stuudiyahana maanta inala joogteen oo kaga mahad celinayna su-aalaha kala gedisana xagga diinta iyo inta ay aalaba inaga gacan siiso. Naciima Ciise Farcad oo joogta stuudiyahana magaalada Muqdisho, run ahaantiin in badan barnaamijka gacan ka geysata, way ku mahadsan tahay. Guud ahaan shaqaalaha stuudiyahana magaalada Muqdisho oo ugu horeeya madaxa guud ahaan stuudiyaasha qaybta Bariga Afrika Cabdullaahi Xirsi iyo weliba Salmaan Jamaal Saciid, way ku mahadsan yihiin. Shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkaa fududeysa qayb lixaad ka qaadatana way ku mahadsan yihiin. Guud ahaan intay nagala qayb qaadatay Xamduun Abubakar Mubaarak iyo weliba Maxamed Axmed Xaaji Cag Madhiga, su-aalahana gacan weyn ka geysta, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Farsamada si hagar la'aaneed waxaa caawa u fadhiyey waa Maxamed Cabduqaadir Maxamed Beybaaye iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka. Madaxa farsamada Cabdalla Cumar Mudir ayaa meesha ka maqneen. Farsamo yaqaanadu run ahaantiiba aalaha barnaamijka gacan weyn ka geystaan. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Siciid Asaxaaf. Guud ahaan bahda barnaamij Kulan Wax Kororsi, meel walbaad caalamka joogtiin, intaynu kulmayno maalinta soo socotay Isniinta, waa bahda barnaamijka oo isku duuban, meel walbaad joogtiin inan leh sidaas iyo nabadgelyo.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horu socod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeegga casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso sidaad doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.